Dishay, adaa inqaabtay, adaa Digfeer la balantay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimaa dhiminayni male, laakiin waa ka daba tegey. Inta imaa Xasan Shiikow, waqtigaa la joog, waddada ana ii xirantahay, Jareer Weynaynu xirantahay. Xamaasadeeda Jareer Weyne aad ayay u kacsan tahay. Haddaa korkeeda sardhiig male. Maanta ninka jananka oo ma aa la dhahay ayaa la dhahay aas qarana u samaynayna mayaan dhahay. Ninka shal beeraale waa ku sheegtay, beerihiisaan ku duwanaan dhahay. Maanta si farxad leh oo xoog leh aa waxay ku wataa. Haddana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jareer Weynow, ninkiinii noolaada anaa gacantani waayo, jooraan lagu duwaa joor, wax aas qaran lagu sameynaa male. Tilaabadan qaadeen waxa waaye 22 ruux oo balan qaasho banaanka inoo keeno ayga xiran. Madaxweynaha baaq waxaa u dirayaa inay hadda magaalada xamaasadeeda kacsan tahay, ciyaalkaas asoo daba kacsii meedkooda, ama inqaab ama inqaabin. Sheegow, adaa dishay, adaa inqaabtay, adaa Digfeer la balantay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimaa dhiminayni male, laakiin waa ka daba tegey. Xasan Shiikow, meedka Sheegow wax la canshuuri male, awoodeeyaa la taagnaa ilaa ka dhintay. Ilaa hadda si xayaan soo qaad, si xayaan u duuganaa. Wax aas qaran la sameynayna male. Aas qaranaa la sameynaa basaa nalala imaaday, waana diidnay. Sheegow shal beeraaleey oo ahay, saraakiil ma aha, laajana ma aha. Maantana beertiisaan ku duugeynay, xurnimaan waddanku joogeynay. Xasan Shiikow, imaqal zaa'id, imaqal. Ummadda oo korka ka tumanaysa waa dhammaatay. Jareer Weyn maanta miyi mayaay waa kuwaas. Waddada ana iyo xirintaa lambar 4. Haddaa madax isku sheegays, hadda waddada kaale iga fur. Inta imaaw, inta imaaw. Xasan Shiikow, waqtigaa la joog, waddada ana iyo xirantahay, Jareer Weynaynu xirantahay. Waanu kane ii u qal kaamirada waxaan dhan jeedaa Jareer Weyne waa. Wabilaahi tawfiiq.